Dadka jiran ee Ramadaanku ku soo galay ama Ramadaanka dhexdiisa jirada, dadka iyaga ah xukunka laga rabo muxuu yahay? Daban aayadda Qur-aanka ah, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar ayay leedahay. Yani ruuxii idinka mida oo jiran ama safara waa inuu afuri karo, maalmo kalena ayuu maaragtay soomi karaa. Faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale oo waxba shardi maaha maalmahaasi inay isla xidhiiraan. Culimada aqlabkoodu waxaa weeye markii haddii maalan 5 maalmood aada jirato ama aada safar noqoto 10 maalmood, waxaa la rabaa sanada kale intaan la gaadhin inaad soon la timaadaa lagaa rabaa. Waxba inay marka isku xidhiidho waxba shardi maahee, tiradii aad ka tagtay inaad guddo ayaa lagaa rabaa. Taban jiradu bini aadamka waa wax inala xidhiiro oo dee nolosheenna oo dhan baaba yaa jiro iyo caafimaadku waa laba masalo isla socda. Colaadda iyo nabaddu way isla socdaan, xanuunka iyo dabcan xanuun la-aantu way isla socdaan, faraxa iyo murugtu way isla socdaan, wax walba dabcan wuu isla socdaa. Yani waa dhibta bini aadamka fii kabad buu Ilahay yidhaho, dhib baa laynagu abuuray, marka dhibtaasi way jiraysaa. Marka loo yimaado marka jiro noocyaha ay tahay, culimadu dabcan aad bay halkaa uga hadleen. Ta koowaad waxaan leeyahay waxay ku saabsan tahay ruux jiran, laakiin markuu isagu isfiiriyo ama takhtarkiisu fiiriyo uu u arki karo inuu soomi karo oo wax culays weyn oo mushkilo ah ma qabo, wuu soomi karaa. Yani ruuxa isagaa marka inuu soomaa u wanaagsan, yani maadaama fiiri uu jiran yahay, wuu jiran yahay. Markuu jiran yahay marka, laakiin wuxuu hubaa hadduu soomo inayna jiradiisna kusii ziyaadaynin, waa og yahay. Si oo dhib yarna wuu u soomi karaa. Xanuunkii wuu hayaa, laakiin haddana hadduu soomana mashaqo iyo culays weyn ma dareemayo, xanuunkiina kuma sii badanin. Ruuxaasoo kale marka waxay leeyihin culimmadu waxa u wanaagsan inuu soomo, wa an tasuumuu khayrun lakum, yani sidaasaa idiin fiican. Daban maadaama xanuun uu hayo, xanuun weyna uusan ahayn, waa la iska soomi karaa. Daban qeybta labaad waxa weeye haddii soonkaasi dhib culus uu leeyahay, laakiin jirada ma sii ziyaadinayo, ruuxii wuu xanuunsanayaa, jirada hadduu soomo dhib weyn ayuu kala kulmayaa soonkiisa, laakiin dhibkaasi jirada ma sii weyneynayo. Ruuxaasna waxaa la yidhi waxaa u fiican inuu afuro, yani inuu afuro ayaa u wanaagsan, alafdal lahu lfitr, yani inuu afuro ayaa u wanaagsan. Daban midka saddexaad waa inaad si dhibaato leh ku soomayso, jiradiina uu sii badinaayo. Marka kaasi khatar waaye, maxaa yeele jiradii ku haysay oo uu sii weyneynayaa, oo waxaa dhici karta inaad daawo daa'ima iyo biyo daa'ima iyo cunto daa'ima u baahan tahayba. Haddii marka jirada uu sii badinaayo, dhibna iyo mashaqana aad kala kulmaysaba inaad soonto, kaasi inuu soomo xaaraan buu noqonayaa. Daban saddexda mas'ale marka xidhiir baa ka wada dhexeeya, laakiin waxaan rumaysanahay waxay go-aanka waxaa lagu qaadan karaa ruuxa isaga ah sida ugu qanacsan yahay, go-aanka qeyb bay ka noqonaysaa. Mararka qaarkoodna takhtarada sharafta leh oo waxaan yaqaanaa oo jiradan ayaa dhihi karaa hebel wuu soomi karaayo, jirada kuma sii weyneynayso, khaasatan amraadan hadda dhibaatada faraha badana ay ka mid tahay sokorta oo kale, baresharku ka mid yahay, iyo waxyaalo badan oo kale oo run ahaan hadda sida hadda corona oo kale, ruux corona qabo oo kale oo u baahan biyo badan iyo daawo badan iyo waxaas oo kale. Daban taasna takhtarada go-aankaas ayaa iskale. Daban xaaladda run ahaan afraad ee halkan aan kusoo qaadayno, yani waxaa weeye ruux qaba jiro inuu ka bogsanayo. Yani jirada laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybi waa qayb la hubo ama la malaynaayo inaan laga bogsanaynin marnaba, oo takhtarada iyo sida dhaqanka iyo caadada ay tahay jirooyin aan laga bogsanin baa jira. Qaybna waa qayb laga bogsado. Marka labada qayboodna saasay u kala jirooyinka, marka labada qayboodna u kala baxayaan. Haddii marka fiiri uu jiro jiro la rajaynaayo in laga bogsado.
Dabcan markaa wuxuu ruuxu ku qasban yahay maalmihii uu jiranaa dhammaanteed inuu qadeeyo, oo faman kaana minkum mariidan oo calaa faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo la eg intii in la eg inuu waxaa la rabaa soomaa laga rabaa. Marka intaasay kaga dhammaanaysaa. Dabcan haddii laakiin jiradu ay tahay jiro aan la rajaynaynin in laga bogsado, yani waa jiro musmin ah oo dhib badan oo ruuxa daa'iman ula soconaysa, culimada siday u badan yihiin ruuxaasi waxaa weeye ma soomaayo, ma banaana inuu soomo. Yani waa jiro culus oon laga bogsanaynin. Marka waxaa la rabaa inuusan ruuxaasi soomin, ilaano noloshiisay khatar ku tahay, noloshiisa ayay khatar ku tahay. Saas daraaddeed waa kaas ma soomayo, waa inagii soo sheegnay. Waxaa weye wuxuu bixinayaa keliya kafaaro ayuu bixinayaa, oo waxaa weeye hal miskiina inta maalmood ee ka tagtay mid maalin walba hal miskiina ayuu siin karaa cunto, hadduu rabana wuu ka badin karaa. Oo dabcan faman tatawaa khayran fa huwa khayrun lahu baa layidhi. Ruuxii wanaag uu samaynayey oo waajibka markuu gutay inuu khayr ku sii daro goosta, waa wanaag uu samaynaya, waana u bannaan tahay. Sidaasaana lagu fasiray mararka qaarkood. Waa laba miskiin buu siin karaa, ama miskiinkii intuu cunto maalin ku filan siin lahaa ayuu wuxuu siin karaa cunto 5 maalmood ku filan ama cunto bil ku filan buu siin karaa hadduu Ilaahay arsaaq gacantiisa uu soo geliyo. Dabcan dad say u badan yihiin jumhuurtu waa sidaas. Saas daraaddeed waxaa weeye ruuxaas waxba lagama rabo. Haddii loo yimaado marka dhinaca kale, marka loo yimaado dadka marka jirooyinka run ahaan waaweyn qaba, bulshadeenna waa bulsho run ahaan in badan oo jirooyin ayay qabtaa oo aada u fara badan. In badan jiradiisa mararka qaarkood takhtaro fiican iyo isbitaallo lagu daaweeyo ma qabaan. In badani tabar ay maaragtay jirada iskaga daaweysa ma qabto. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in aada loo ilaaliyo dadka jirada qaba inaysan si dhib yar maaragtay intay dhahaan waan soomaynaa aysan jiradaas ku sii weynaanin. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah run ahaan marka la fiiriyo. Marka loo yimaado run ahaan jirada dadka asxaabu rasuulillaahi in ka mid ah dabcan si dhib yar hadduu hargab yar ku dhaco ama meel ay ka sarto sakiin ay ka sarto iyo saasoo kale, wuu iska afuri jiray. Maxaa jira? Ruksadan Ilaahay yula waan ka faaidaysanaya aniga. Yani waxaa weye xanuun yar baa igu dhacay, hargab baa igu dhacay, biyo badan baan isaga baahnahay. Waxaa suuragala markaa haddaan biyaha cabo inaa hargabku iga roonaado, haddaana biyaha cabin inuu hargab igu sii xumaadaa dhici karta. Saa daraaddeed asxaabu rasuulillah axaadiista qaarkii markaa arato jirooyin yar yar ah ayay u soomi jireen, ayay u afuri jireen. Maxaa jira? Waa rukso Ilaahay siiyey. Axaadiista nabiguna wax badan bay iyay aada iyo aad taas u sheegtay oo Ilaahay rukso hadduu idin siiyey wuxuu jecel yahay buu nabigu axaadiista qaarkeed inaad ruksadaa qaadataan. Dadka qaarkii markaa waxayba rumaysan yihiinba haddii ruksadaa aan la qaadanin, culimada qaarkood waxay rumaysan yihiin sida Ibn Xasmi oo kale, haddaan ruksadaa la qaadanin amarkii Ilaahay baa diiday. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, wuxuu waa amar Ilaahay, amarkaa Ilaahay in la diidana ma aha iyo culimada qaarkood qabaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaahibteenno Shaaficiyadu ay ka mid tahay iyo Maalikiyada iyo saasoo kale, waa halkaa ma gaadhsiinayaan. Saas daraaddeed haddana ruux kasta oo wax jiro lagu magacaabi karo ay hayso wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan sharcan inuu afuro, xaq buu u leeyahay sharcan, waa wax Ilaahay siiye waaye. Sidaa daraaddeed yaan haddaad aragto ruux yar xanuunsanaya oo iska afuraaya, waxba ha la yaabin, hana canaananin. Sababta waxaa weeye Ilaahay baa u baneeyey. Jiro ma lagu magacaabi karaa? Haa. Hargabku jiro ma yahay? Waa jiro. Madax xanuunku jiro ma yahay? Waa jiro. Nabar yar baa kugu dhacay oo waaba jirantahay, isbitaal baaba yaa lagu sii qaaday isagii oo marka aad soomi karto haddaad afurto marka dembi miyaa samaysay? Waa maya. Sababta waxaa weeye ruksadii Alla ku siiyey unbaad ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed waxaa keliya hol rabaa in waardiye laga hayo dadkaa soonka ka tagaaya, gadaal baan ka hadli doonaa, inaysan intay soonkaa fududaystaan oo iska afuraan hadhowna ay qadayn waayaan. Intaas ayaa maaragtay iyaduna khutuuradeeda iska leh. Haddii marka ay jiraan dad noocaasa, Waxaa la rabaa in ay qadleeyaan oysan fududaysanin hawshaas loo hawshaa Ilaahay u baneeyey, sidaa inay u fuliyaan. Oo afur baa lagu yidhi, laakiin qadee baa lagu yidhi. Sidaasaa marka laysku ogaanayaa. Daban aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shukran jaziilan.